Waxa waaye wiilashan dhalinyarada ah, waxa waaye ilaa 2 sano ayay arrintan socotaa. Waxa waaye waxayna ku soo galeen inta badan baasaboorro Kenyaan ay ku soo galeen, kuwo Yurub ka yimid oo isdhiibay. Marka adiga waa tarxiil sugayaal, 2 sano waa socotaa, tiradoodana waa boqolaal waaye. Marka waxa waaye haddee waxay ku soo galeen visa ku soo galeen qaarkood inta badan oo baasaboor Kenya ay wateen ayay ku soo galeen, kuwo kale waxay ku soo Yurub ay ka yimaadeen, waa isdhiibeen. Calaa ayi xaal dacwadoodii la galay, marka waa la diiday, waxaana la yidhi soo caddeeya inaad tihiin Soomaali, waayo baasaboor Kenyaan ay ku soo galeen.
Waay.
Kenya, safaaraddii Kenya ahaa.
Waaye dhalinyaradan, Cabdullaahi, ma xabsi ayay ku jiraan mise waa dad si caadiya isaga jooga waddanka?
Maya, waa cabsi kuma jiraan. Waxa waaye arrintooda pending waaye, waa taagan tahay arrintooda. Dowladda Kenyaankana waxay yidhaahdeen annaga dadkan Kenyaan ma aha. Soomaalidiina waa la caddeeya, masaajidadii iyo ururadii ma taqaannaa bulshada oo ma taqaannaa kulli waa la caddeeyay inay Soomaali yihiin, laakiin dowladdii waa diidan tahay inay ma taqaannaa Soomaali yihiin.
Marka ii wad, Cabdullaahi, ii wad.
Marka Marka waxa waaye waxaan wadnaa hadda dagaal siyaasadeed, laba dagaal laba wejihaan wadnaa. Madka ugu horreeya, wejiga ugu horreeya waa dagaal siyaasadeed. Axsaabta dowladdan Canada oo xukunka haya oo NDP da iyo Liberaalka ah ayaa waxaan ka dhaadhicinay in deportationka la joojiyo oo qof kasta oo aan sharci haysan la siiyo degenaansho sharci ah la siiyo ayaan ka dhaadhicinay. Dagaalkaasaan wadnaa, rajo fiicanaan leenahay, muxuu ahay in la joojiyo deportationka oo la siiyo qof kastaba degenaansho rasmi ah la siiyo.
Waay, dadkan miyaanan haysan dukumentiyo caddaynaya soomaalinimadooda inay Soomaali yihiin?
Documenti waxay ku soo galeen baasaboorro ajnabiga. Sidaa ogtahay baasaboorrada Soomaalida viisa laguma soo geli kara halkan. Baasaboorro ajnabiyay ku soo galeen oo u badan Kenya. Safaaraddii Kenyana waa diido, waxay dadkan Kenyaan ma aha. Dowladdiina hadda Soomaaliya looma soo dhoofin kara, barkii dowladdu waxay aaminsan tahay inaysan Soomaali ahayn. Saasay pending u yihiin arrintooda.
Waay, marka waa been abuura lagu haystaa dabcan, waa sidaas.
Been abuura lagu haystaa, been abuur. Waxay ku soo galeen Kenya inay yihiin, kabacdina Soomaalinima isku dhiibeen.
Waay.
Soomaali markii Soomaaliya matiina la yidhi, safaaraddii Kenyana waa diideen. Waxay safaaraddii Kenya waxay caddeeyeen, safiirkii wuxuu caddeeyey inay dadkan Kenyaan aysan ahayn.
Waay, Soomaalidu mayaanay ku lahayn diblomaasiyiin waddanka Kanada oo arrintan qayb ka qaadan kara oo gacan ka geysan kara, caddayna kara dadkan inay Soomaali yihiin?
Safaarad ma jirto dowladda Canada. Safaaradda noogu sokeysa waa Washington. Hadda halkan safaarad Soomaaliyeed ma jirto oo ka furan.
Waay, warbaahintu waxay sheegaysaa in 150 ay yihiin, 157 haddaan qaldan inay yihiin dadka la hayo ee la soo tarxiilayo. Warar qaarna waxay sheegayaan in tiradu intaas ay ka badan tahay. Ma la og yahay tirada rasmiga intay tahay?
Tirada rasmiga oo saxdaa lama oga, laakiin wiilasha raggii guddigii madaxda u ahaa, ninkii guddoomiyaha u ahaa wuxuu noo sheegay ilaa 400 inay gaarayaan ayuu noo sheegay. Waraysina waa laga qaaday oo saasuu ku baxshay. Annagana waxaan aaminsannahay Soomaalida oo hadda tarxiilka sugaya inay yihiin ilaa 400 inay yihiin aan aaminsannahay, laakiin warbaahinta Canada waxay leedahay 157 waay.
Dadkan adinku ma la kulanteen ood ma og tihiin, ma aragteen oo xaaladahooda ma waraysateen?
Waa la kulanay, waa la xiriirnaa, waa la shaqaynaa, waa wada xiriirnaa. Guddigay leeyihiin, interview a laga qaadaa, Voice America ka qaada, laakiin waa dad iska cabsanaya. Hadda laba wiil ayaa isdishay. Midna wuxuu iska soo tuuray daar dheer ayuu iska soo tuuray, midna drug overdose ayuu u dhintay, labo.
Oo arrintaa darteed?
Arrintaa darteed ha, waayo lacag kastoo ah wiilashana waa wiilal shaqaysta oo aad u shaqaysta. Familkooda Soomaaliya lacag bay u diraan, masaajidadii halkan waxa waaye sadaqay baxshaan, businessadii Soomaalida booming ay ka dhigeen, booming. Kulligood waa wada ninka ugu yar 12 saac oo shaqeeyaa, ma garanaysaa? Marka waxa waaye lacag waa haystaan, laakiin haddaadan sharci haysanin lacag waxay ku taraysa male. Sidaas marka ma degan, dad degan ma aha, maskaxaan ma degana.
Waaya Cabdullaahi, markaad eegto dadaalada aad wadaan iyo dowladda tillaabooyinka ay doonaysa inay qaado, rajadu intay la eg tahay in dhallinyaradan laga badbaadiyo tarxiilkaas?
Tarxiilkan rajadeenna oo siyaasad ahaan waa fiican tahay. Haddaan ku guulaysan weyna siyaasad ahaan oo dowladda Canada ay wiilashan deportationka ka joojin waayaan oo stop deportation oo sharcina la siin waayo, waxaan wadnaa qorshe Soomaalida ee aan ugu qabanayno Muxuu ahay, looyaro khabiir ku ah oo aqoon iyo khibrad u leh dadka deportationka sugaya ayaan qabanaynaa. Waxay ka codsanayaan maxkamadda in la joojiyo tarxiilka, la joojiyo si ilaa ay dacwadda ay ka dhammaato. Labadaas weji ayaan wadnaa, laakiin waxaan ku rajo weynahay wejigan oo siyaasadda inaan ku guulaysano hadduu Alla yidhaahdo.
Dibadbaxyo ma jiraan oo aad qorsheynaysaan oo arrintan aad doonaysa inaad uga tagtaan?
Axaddan maanta waa Axad waaye. Axadda soo socota Canada oo dhan ayaa laga banaanbaxayaa magaalooyinka waaweyn. Waadna soo wici kartaa hadduu la yidhaahdo banaanbaxa ayaan kaa soo wicinaa. Hadduu la yidhahdo banaanbax weyn oo Somali media ay kasoo qayb galayaan, Voice of America, Somali National TV, University, muxuu ahay,
Warbaahinta oo dhan.
Kulli waa imaanayaan iyo dadkii mudaaharaadka Soomaalida si buuxda uga soo qayb galayaan.
Waay, waad ogtahoo waddankan Canada dadka qaar dhinaca xuduudda Maraykanka ayay ka soo galaan iyagoo tahriib ku soo maray wadamo badan oo ku yaala qaaraddaasi Latin America. Dadkan hadda la tarxiilayo ma dadka sharciyadda ku soo galay oo fiisaha ku yimid oo keliya, mise waxaa ku jira kuwaas qudhooda ee dhinaca tahriibka ah ku yimid?
Waxa waaye waa dad, waxa waaye waa guruubyo isku jira, laakiin gruubka ugu badan waa dad viisa ku soo galay iyo kuwa Maraykan ka soo galo tahriibka ku soo galayna waa jiraan, kuwa Yurub sharci ku lahaa oo halkan soo galay waa ku jiraan. Waa badan yihiin, laakiin waxay u badan yihiin kuwa viisa ku soo galay oo ardaynimo iyo ku soo galay.
Aad buu umahadsan yahay Cabdulaahi Barre ayuu kaasi ahaa oo u dooda ama u dhaqaaqa xuquuqda dadka shaqaalaha, islamarkaana hadda hormuud u ah dadka Soomaalida ee doonaya in laga hortago go'aanka dowladda waddanka Kanada ay kusoo tarxiilayso boqolaal dhalinyaro Soomaali ah, kuwaasi oo dowladdu sheegtay in sifa aan sharci ahayn ay waddanka ku yimaadeen ama ay been abuur sameeyeen. Cabdullaahi, waa mahadsantaha.